Joogtaa? Riyo baa tahay?
Haa.
Joog intee ka joogtaa?
London aa joogaa.
Oh, maasha Allah, barasho wacan.
Sidoo kale.
Okay, wax ma barataa? Maxaafadda joogtaa ama shaqaysaa?
Waxaa bartaa college dhigtaa.
College aad dhigtaa?
Haa.
Maasha Allah, 19 aa jirtaa, sax?
Haa.
Okay. Su-aalo weydiin kartaa.
Abuuraalo kuwa meeshaan ay dhiwooye.
Okay, diyaar waaye.
Habar yar, don't focus the commentiga, please. Habar, focus su'aalu ku weydiiyey. Habar, please, be serious.
Maanta dhan.
No, habar yar, don't focus the commentiga, focus su'aalu ku weydiiyey.
Yeah.
Habar, ku socode, please, ila dad kalena wayna sugayaane. Take your time.
Okay, hawa, sorry. Okay, Axmed seta aad intee joogtaa?
Axmed baa ku khafiiftay. Salmaan waay magaca fiiriye.
Oo Axmed ma uu soo kori miyaa? Magac ma fiirin, sorry. Waa iska dhahaa.
Axmed yarka hadaa talaadlaysa lahayo Salmaan aan yani barasho wacan.
Wax Axmed lama soo koraya.
Ka soco, haa.
Oo dhib ma lahan. UK intee ka joogtaa?
Manchester ka joogaa.
Oo meeqa sana joogtaa UK?
6 sano.
Ya?
6 years aa joogaa.
Oo maasha Allah. Wax ma barataa?
Ya, waxna waa bartaa waana shaqaystaa.
Maasha Allah. Su-aal ma i weydiin kartaa?
Su-aala?
Haa.
Adiga hadda su-aal ii qabta ma aqaano.
Caadi waa i weydii kartaa. Anoo ku weydii doonaa.
Ma ii weydii, caadi waaye, fasax u tahay.
Oo inaad guursato ma rabtaa?
Ya.
Hmm?
Haa.
Goorma?
Mustaqbal inaad samayso diyaar baa waay, haa.
Oo maasha Allah.
Adig diyaar muu tahay?
Ya?
Adig diyaar muu tahay?
Ani haa, markaa waxbarashada dhameeyo.
Meeqa sano?
Waxa yar ay dhiman.
Sanad may gaaraysaa ama 2 sano?
Haa.
2 sano way gaaraysaa?
Maya.
Meeqa ka dhiman?
Meeqa kan wax ka wada kuleejka hadda waa dhameynaa hal sano ka bacdi, wixii dambe ma sheegin.
Okay, adiga miyaa rabtaa sanado kadib ama college markaad dhamaysid inaad sii socoto?
Ani hadda guur ma ordoy, adile ku weydiinaya su-aashaas.
Ana mustaqbal aan rabaa. Intaa kadib intaa soo sheekaysan karo aan soo sheekaystay, markaan guur baan rabaa.
Oo inaa guursataa rabtaa?
Ya.
Okay. So, gabar hadda guur diyaar waa rabtaa?
Haa, dee hadda kor boodo 6 bilood gabadha isla socono, dambe aan qalno. Intaa kadib intaa soo sheekaysan karo aan soo sheekaystay. Waxaan diyaar waay Waxaan diyaar waay inaan aabo noqdo markaan.
UK hadda ma isku guursan karaa? UK hadda la isku guursan karaa?
Ya.
Maxaa la isku guursan karaa? Ma waqti la guursada UK ma taale.
See u taaleen?
Sorry, maxaa dhahday?
Way taalaa, maxaa dhacay?
Saasadaha UK hadda ma loo guursan karaa? Hadda 6 bilood ka bacdi guur diyaar.
Adiga UK ma ku cusub tahay?
Haa.
Okay, abar, adiga mustaqbal baan rabaa. Mida kalena dhaqsi igu adiga 6 bilood kadib.
Suga, Su'aalaa gabadha u qabaa, habreere. Adiga adiga inaad guursatid ma rabtid miyaa, Mrs Xamdiyey?
Hawa, waa rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan markaa kaleejka dhameeyo.
Habar, qoftaan waxay rabtaa adiga 2 sano kadib, adiga sanad iyo bar ama 2 3 sano, ma fahamti?
Maya, weydii.
Anigana
Weydii, weydii, ha xukumin, ha xukumin.
waa May, waa weydii, maqlin miya?
Ma iyada hadda weydii, may ku maqlayni. Hadda weydii, waxaad tidhahdaa intee sano kadib aa guur diyaar u tahay, hadal oo.
Xamdi, Xamdi, meeqa sano kadib?
Ani wallaahi bilaahi kaftan iyo waxaas hadaa kaftama weligay inaa meel calaftoon imaada.
Okay, maya, kaftan, maya, kaftan kaama caddo, waa ujeedaa, laakiin meeqa sana is dhahaysaa?
Ya.
Meeqa sana is dhahaysaa? Haa, iskuulka kaa dhiman meeqa sana waa rabtaa kadib guurka?
Calaf waayo, soo Anoo wax barana xataa waa guursan karaa. So waa kaa.
Maya, taas waan ogahay calaf inay tahay, waa guursan kartaa. Maya, ma kaana dhacsan tahay adoo iskuulka weli wax baranayso inaad guursatid, ama waxaa isdhahaysa haddaa soo kacaysaa weli shukaanso 2 sano kadib, 3 sano kadib?
Ah, saas waaye. 3 sano kadib, 3 sano ma gaarayo, laakiin taa wax yar wiilka intaas fahmayno.
Maya, way ku dhahday habreer Salmaano, waxay ku tiri ma maadan fahmin, waxay ku tiri dhib male bay ku tiri, xataa aniga oo wax baranayo waa guursan karaa bay ku tiri.
Maya habar yar, taas ma diidanay habarnacay. Waxay dhahday ma fahmaysaa? Waa weydiiyey waxbarashadii miyaa ku jirtaa? Haay ku dhahday. Okay, goormaa rabta inaad guursatid, mustaqbal samaysid? Mugta waxaa meesha u imaanaya anaga mustaqbal waa mugtahay. Waxay ku dhahday ilaa isku waxbarashada dhameynaya 2 sano kadib ama anigii dee qofkii xaran haddaan isfahmno 6 bilood kadib inaan xarano dee. Waa intaa soo sheeg, ana qof weyn baan ahay, idina hadday soo baxaysaa nolosha hadday soo bilaabanaysaa, ma fahamtay?
Alright.
Abaaye.
Waar Heedhaha hadda ninkii jiray wuxuu yidhi maanaa waalan mise cadanaa laga heesayaa?
Xamdi.
Sheekada ma fahmin. Gabadha waxay horta gabadha habr waa ku fahmi horta adiga Salmaano. Gabadha waxay mana cayaarayo waa dhaaratay. So hal su'aal aniga weydiinaya sug. Xamdiyey, wiilkan haddaa isfahantiin ma guursan kartaa calaashaan, mise waxaad ku xidhaysaa ilaa 2 sano inaad sugto?
Ani wax ma ku xirin.
Ma waxba kuma xiray bay tiri dee. Adiga kubadda dhigdee Salmaanow.
Inaa waxa
Okay, welcome. Maya, okay, diyaar waaye hadda.
So wax hore walaa u sameeyaa was okay. Anaa
Maya, Xamdi abaayo, Xamdi abaayo, waxaa rabtay go'aankeeda iskale.
Waa isfahan, waa labada meeloodba waa ina isfahantiin.
Ma fahamtay?
Ku socda.
Ah, inaan isfahmna qadiime anagoo kuu sheegay aniga alxamdulilah waxaan waa bartaa waana shaqaystaa ku dhahay. Markaan kadib waxaa rabaa adiga qofka haddaan isfahmno 6 bilood kadib ama kor hadday u boodo, ma fahamti, inaan aqal galaa ku dhahay. Adigna waxay ku dhahday waxaan bartaa, maasha Allah, gabadhii aad soo baxaysaa tahay oo maasha Allah haddaad igu qanacsan tahay dee aniga xariir dheer iyo waxaasa mara, ma fahamti, haddaan isfahmayno maasha Allah.
So qofa waxaa la aa fahmaysa u guursanaya.
Okay, hadal ma su'aal kale ku dhiman markaas? Maxaa kale
No, laakiin qof aa fahmaysa u guursanaya.
Dee isfiiri isfahamka horta nolosha saxda ah guurka kadib uu jiraa inaad mugta middaa ma aaminsan tahay?
Mhm.
Ya.
Mhm.
Nolosha saxda ah guurka kadib inuu jiro, inay guurka kadib inay jirto mogtahay?
Walaahi ma ogi, laakiin waxaa ogahay qofka labada qof iyadoo isfahmin inay isguursan.
May, isfahamka qaali waaye, labada qof siday isku fahmaan isku xaadiraan waa fahamtay. Nolosha saxda, jaceylka saxda ee guurka kadib uu jiraa markii la isguursado. Dee aniga waqti waxaan diidanahay waqtiyaha badan, ma fahamtay, ageka badan, sanado badan la isla soconayo faa'iida ma lahan.
Mhm.
Waxaa kuu sheegaya sanado kadib cabaar haddaa kula socdo, 2 bilood, 3 san kula socdo, dabeecadaada wax walba waan bartay, dabeecaddeeda waa baratay. Waxaa isku sheeganaa guurka kadib.
Gabadha okay, gabadha meersanaysa hadda guuraa diyaar u tahay soo maha? Meeqa ku meersan rabtaa?
Intaan ku heshiino isfahamka waaya intay u qalanto.
Okay, adi maxaa is dhahay maanta last intaasaa ku meersan kartaa?
Dee fiiri, guurka horta guurka mida kaa raaca kuu sheega, guurka ganacsi maaha, labada qof sida isku fahmaan, ma fahamtay?
Ganacsi ma ahan laakiin waxaa dhahday su'aasha isweydiina.
Waan og, dhegeyso. Isfaham isfiiri, gabadha inay ninka qiimeyso waaye. Hadduu maanta hadduu mogtahay lacag badan la iska bixiyey iyo hanti badan la iska bixiyey iyo dee wax ma soo kordhiso marmarka qaar nolosha labada qof. Ani adiga waan nololaa wadaageynaa, hal meelaa wadaageynaa, so inaan adiga fahmi kartid anina ku fahmi karaa muhiimadda ah. Inta u qalanto waa kaa bixinaa.
Ma fahantee?
Inta u qalantaa kaa bixinaa.
Meeqa adaad waxaa dhahday inaa guursadaa rabaa, soo gabadha intaa ku guursatid hadda.
Okay, adiga meeqaartana lagaa bixiyo?
Soo may, ani waxaas ma ka hadlay. Adi meeqaa gabar ahaan ku guursadeed maanta intaas awoodaa dhihi kartaa?
Hanti maa ka hadlaysaa?
No, meheraa ku dhahay, ilaa hadda meheraa ka hadle.
Dee meherka ana xaq uma leeyahay, gabadha xaq u leh.
Ya.
Meherka ana xaq uma leeyahay, gabadha xaq u leh inay sheegato. Ma qaldana ma saxanaya, meherkii xaq u leh.
Maya, su'aasha way bedeli kartaayo waxay ku dhihi kartaa.
Haa.
For example oo kale mounta lacag ay qabsan kartaa, waxay dhihi kartaa intaas haddaan kuu soo bandhigo oo kale ma igu guursan lahayd oo kale ay dhihi kartaa.
May meher ma hor.
Ah, maya, horta meer ma isla gaarin nolosha, horta isfahamkeeda kaadan leh.
Maxaa?
Maya, laakiin waa su'aal lacala waaye, lacala way ka wadaa.
Habo, asaga guur ku degdegay soo maahan, soo taas waa weydiiyey.
Ha, su-aasha waa weydiin kartaa. Su-aal is waxaa la yidhi su-aal eeg habreero, eeg gabdha maaragtay, eeg Soomaalida su-aalaha qaar yaan laga didin. Su-aalaha is okay, like way ku dhihi kartaa haddee Salmaano haddaan kuusoo bandhigto $20,000, ma igu guursan lahayd mise banaankaad ordi lahayd? Way dhihi kartaa taas oo kale, that's no problem.
Okay, lacala hadday dhacdo xitaa 20,000 nay aniga.
Ya.
20,000 kaama bixin horta kuu sheegay.
Waa hadalkayga waa tusaale.
May lacala ka haysanin, lacala ka la wareer.
Maasha Allah. Okay, kasoo gudba haddaba taa, kasoo gudba haddaba, wax kale isweydiiya. Haye, ku socda.
Habo, wuxuu dhamaa.
May, anaa kaa kaysan karo Xamdi, anaa lacag anaa kaa kaysan karo. Sida ku aan igu fahamtid waaye, sida igu qiimaysid. Haddaa iga heshid, ay jeclaatay, haddaa wax walba ii sameynaysid, soo mogti. Waxaa waaye nolosha isfahamka waaye.
Habo, laakiin see u dhihi kartaa gabar 20,000 ma ka bixinayo? What the fuck, why?
May, runta kuu fiiri, guurka ganacsi maaha dee, dhegeyso.
Gabar $5,000 ku weersatid rabtaa.
Fiiri, guurka ganacsi maaha, moogtahay? Telefonkana waa iga sii damaya. Guurka ganacsi maaha, ma fahamtay?
Taa ka dhaafo, mid kale isweydiiya, wax kale isweydiiya.
Ani wax Last question.
Ay la hadlaa, ay la hadla. Wax kale ii weydiiye.
See ku dhihda gabar $20,000 meher ahaan uga bixi karin?
Maya, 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 taas waa tusaale anaa dhahay. Don't worry, habar. Just ask another thing.
May ka badan ma aragtaa, ma ka yar aragtay?
500 oo garaam dahab gabar ma ka bixi kartaa?
500 ah, 500 ahaan meeq garaamkii meeq waaye?
$30,000 waaye.
$30,000 ma kaa bixinaya?
Waaba beec waaye, gur beec miyaa horta?
Ganacsi kuma jiro horta, kuu sheega, kaama bixinaya.
Muhiim maahan meher, wallahi meher ma kala jecel habo. Waxaa meherka isku fahamta waa la cafiyaa Balse laakiin qalbigiisaa fiirinaya, soo qalbigiisa i tusaamo.
Ma kala jecel Qofka dhegeyso. Fiiri, horta been baan kuu farxad geliya ama runaa kuu sheegaa?
Walaa qalbigaaga i tustaan meher maanta waxaa ii sheegaya.
Maya. May, dhegeyso, dhegeyso baay, khiyaali khiyaali khiyaali.
Suga, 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 shaytaanka naara, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku saliya. Another question and then niga soo gabagabeeya. If you have any question, habaryara, you can ask now.
Ani markaan last wuxuu iweydiina, hadduu iweydiintaas ani waa degana, wax kale sokay habo.
Okay, dhib male, sug haddaba. Salmaan, do you have any question inantaa weydiiso?
Ma gabadh waa yartaa wareebaya.
Hal su'aala ma qabtaa? May.
Maya.
Okay, sug haddaba, sug haddaba, sug.
Maya, dhegeysa war Naciimo. Gabadha way yartaa, duuqayga maahan, hoosa u digaa.
Okay, thank you. Okay, thank you, thank you for your patience.
Ah, qof weyn araba aniga.
Waa ku mahadsantahay patience-kigaaga, okay?
Okay, habreer, aad u mahadsan tahay sida iisoo dhaweysay, sida ii sharaftay.
Adaa mudan. Haddaa soo jeednoo kusoo qabana telefoonka dabay.
Haya habreer, macana.
Hay hay, asalaamu calaykum. Hay.